Lacagtaad marin lahayd, gabdhaad ka dhergi lahayd, qaniimaad qaadan lahayd. Markaa waxaan ii sheeg, Siyaad Barre labaad taariikhdiisaa soo cusboonaas, dhulkaagana waa heli lahayd dee.
Aan horta hadda afayeenka Khaatumaan haye Maakhir, ma garat?
Waa ku ogahay.
Khaatumana maamul jiro weeye.
Haye.
Nimankiina Maxamuud Saleebaan munaafaqada wada.
Haye.
Hadda waa faraxsantihiin.
Waa faraxsanna, waa run.
Adiga keliya maaha, dhalinyar dhan waa faraxsan.
Haye, waa kaaga jawaabaya, wado.
Caad may waa ii jawaabaysaa. Waxaa ku faraxsantihiin maadeeryaal intaan horta soo dooda gelin, bal ii sheeg, maxay ma haddii maamulka Khaatumo uu maanta la aqoonsan waayo, idinka maxaa faa'iidin ku jirtaa?
Anaa kuu sheegaya dee.
Ida.
Horta haddaad wax noqonaysa, aniga hortee baad noqon lahayd.
Waa sax.
Labadiinu haddaad wax noqonaysaan, anoo wiil Maxamuud Saleebaan, wiil Majeerteena baad hortay noqon lahaydeen.
Waa gart.
Dameer aan saaranahay dhuusays waxba igama tadho.
Waan gart.
Laba dameer baa tihiin aan saarnahay, dhuusadiina ani wax iga taraysa ma jirto. Meeshaan nin baa jooga Dani la dhaho, wiil Maxamuud Saleebaanaa jooga. Labadiina soo maaha? Idinku hadda caqligaas ku raacdaan ma leedihiin. Ana ay dhihin afhayeenka Khaatumaan ahay, oraa munaafaqada anaa dhalay soo maalin habeenkan dhalinaya munaafiq ah anugu.
Dhamayso, dhamayso hawshaa wado.
Habeenka anigu dhalinayay baa horta munaafiq ah.
May dhamayso.
Adigana 2024 munaafaqad baranaysa ma Intaad ka ii kale nin Warsangeliyaa tahay, maad intaad ka tanaasusid maakhirtaada ninkaan adeerkaa iyo hiilka u baahan raacdeedu sanaa ku darsatid?
Dhamayso.
Ma kari kartid, soo maha?
Haye.
Laakiin waxaad kari kartaa maalintaad aragtay is waxba haysan inaad tiraa waxbaa haysataa.
Waaye, ma dhamaysatay?
Haddana waxaad ila soo taagan tahay inaad tirahdid Khaatuma iyo Maakhir.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Labadiina waxaa u samaysataa inta aniga iga cararaysa, xaggee aadaysa?
Ma dhamaysatay?
Ama Isaaq u gala ama nin iska keen rarta haddeen maadareyaal ilahay baa kugu dhahday caadi walaalkaa ku raranay.
Waa Yacquub, ii gaadi garaad. Horta Yacquubow, anuu su-aal baan ku weydiiyey, munaafaqadna kuma hor dhigin. Waxaan kugu yidhi maanta waxaa hadlay Xamse, Xamsena wuxuu yidhi Khaatumo conditionka ma buuxin. Waa la soo booday, waxaa tiri Khaatumo waa baraank. Ama wax munaafaqadan ka hor dhigay maa jirtaa? Xabaaska kiskaas ka waalin. Waxaa tiri
Waxaa tiri day.
Muusiga horta dee.
Haye.
Waxaa tiri waa lagaa jawaabayaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa marka hore intaasaan ku yidhi, adaa markii baa yidhi Khaatumo waa baraank.
Dee anaa kuu sheegaya marka.
Aan ku dhameeyo horta.
Haye.
Anigu generaalkii waxaan ahay beesha Daarood. Daarood dhan afhayeen baan u ahay. Kow, Puntlandta laftigeeda afhayeen baan u ahay. Maamulka Maakhirna waa aragtaa maanta halkaas istaagay, adigaana taageera, waana taageersan tahay. Hadda nimankaa Khaatumo annaga ha noo soo dilnay, cidda u socota waa Khaatumo. Maakhir waa wadataa.
Bas.
Ikaada dhamaysta dee. Ciise Maxamuud lama Maakhir wataa. Maakhir adiga hadda waxa uu duulinayey ee nimankaa u socota ha nagu lamaaqin. Nimankaa Dhulbahante ee dagaalamay ilmaadeeradaaya ee niyo waxa weeye 700na ka dhinteen, intaad taageeri lahayd dadka maxaa ugu soo horanaysaa? Waxa ma idinkaa saqiiraya idinkaa dhamaya dee, maba soo gorine. Waxaa tiri dad baan rartaa Isaaq oo intaa tira leeg ya bay nimankaa Warsangeli, nimankaa Dhulbaante hor joogaan oo intaa celinayaan. Haddii adiga gacan lagu saaro, 17 daqiiqa kugu filan ba gebigaagaba. Hubna ma lihid, askarna ma tiido, de waa nimankaa iska qabanayaa tahay. Marka Maxamuud Salabaani majaatama tahay, madaa dagaalama, maxaa dad rartaa? Ileen eeg, maxay waxaa maqli jiray, maxay ku nugtaa, maxay iska nugtaa? Nin dagaalamo oo cabsi cabsiya baa wax rartaa. Maba dagaalantid. Nin majeertana xabad ridina Yacquub maba jiroba Soomaali inta la sheegaba. Marka dadka adiga ku ilaaliya ee cadowga ka hortaagan ee markay halkaa ka dhawaaqdana kusoo gurmada, haddaad ku jirto afxumada Isaaq baa ku jabay. Waxaa hadda leedahay waa ku rartaayo, anigu maxaan kugu jawaabnaa? Intaanu Garow nimaadno qabsano burburina ku filan, sababtoo ah afxumo qof walba oran karaa. Isaqa oran jiray waa gumaystaa, Falastiini baa tahay, jeedal baa tahay, kanaa tahay. Maantana Isaaq waa aragtaa dee meesha ku dambeeyey. Waxba baa laga yaacay, waxba ku dhacay. Adiga marka nin tolaa tahay, waxba baa laga yaacay lagugu samayn maayo. Ee maamulka Maakhir waa wadataa, waan garanay, halkaas ka dhig. Ninka nimanka Khaatimuna xiniya uga foqol maadeeradaay.
Waaya.
Waa kaaga baxay.
Horta arrintu waxay ka bilaabatay khudbaddii ra'iisul wasaare Xamse. Nio jenaraal Daarood baa tahay, soo maaha? Dhulbahanta horta uma baahna hadal, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Maantana waa kharaar tahayoo sallintay baasha kasii dhaqaaqaysaa. Haddaad Dhulbahanta wax taraysa, tigidka gooso, baasaboor waa haysataayo, meeshii tag, furinta tag.
Yaa kii baasaboor waa haystaa? Yaa kii waa haystaa?
Ika baasaboor weyn baa weliba haysataaye, nio furinta tag.
Horta yaa ku haystaa?
Ii kaadi hadday tahay.
Sharciga weli Ma qaadan, sharciga weli ma qaadan ba. Ay ugu degdegi.
War sharci waa haystaa, nin reer leeyahay oo meel degan oo ladan oo dhaqmaya oo adeerkay oo maasha Allah aan leeyahay oo noloshu maanta joogo ka sarreysa aan u rajaynaya horta tahay. Jaran.
Thank you, thank you.
Waxaa dhacday marka way wallahi dadka ku xaqira maahay nin ladan oo dhaqaale haysta oo wallahi weliba shaqaysta oo gaari uu iyo hanti uu leeyahay ku shaqaysta oo reer leh oo mas-uul aa tahay. Inaad midda majeerteenka usoo noqonaya. Walaalow, horta aniga majeerteenow, anuu nin majeerteena ah, maadaama reerkii maqaya anaa matalaya, runta si fiican u dhegeyso.
Sida saxda ahaa.
In adeerow laamigaa dheer inta teedsan hal tuulo igama maqnaa. Hal reer oo maanta aan ka baqayo oo aan ku leeyahay talow kaala iga ilaalina ma jirto. Haddaa aniga i ilaalinaysid marka ma Isaaq baa iisoo kaxaysanaysaa, dhulkaaga keenaysaa, qaar ka mida siinaysaa? Dhulba'aanta dhulkiisa Warsangeli baa ku haya, waxaa ku haysta Isaaq. Adigana dhulkaaga waxaa kugu haysta Isaaq. In adeero xoogga aniga igu xoreynaysid Ceergaabo shalay Muuse Biixi baa ku gaardinayay. Horta halka intaad tagtid Muuse Biixi iyo Isaaq soo qaqabo oo ilaa Ceel Afweyn ka qaad oo Sanaag oo dhan gacanta ku soo dhig oo nimankaa Isaaq intay taagaan bajabi. Laakiin aniga Ilaahay baa iga taxadiray, nima jartaan ah. Haddaan sexda xataa wallahi cidiga kicin karta male. Wallaahi inaan ka baqin bad in lagaga soo duulo, inaanan ka baqin berri in lagaga soo duulo, inaanan adiga sukaa halaynayn. Maalinta xaafadaada soo iibsato soo maaha. Iska dhaaf majeerteenka kale, iska dhaaf Maxamuud Saleymaanka kale, labada guute ee ciidanka Ciise Maxamuud baa idinku filan. Wallaahi labadiinaba, wallaahi cadiim, Danab iyo Duufaan baa idinku filan oo midkiiba 100 iyo maasaada tikniko uu ku hubaysan yahay. Midkiiba 100 iyo maasaada tikniko, Danab iyo Duufaan bes baa idinku filan. Diin warabulkacba iska dhaaf Cumar, raggii magaca weynaa Cumar Maxamuud iyo taangiyaashiisi iyo wixiisii iska daa, iska daa. Halkan Cismaan Maxamuud iyo BSFTC iyo isnaybaradiisii iyo boqorka bad iyo berri bada iska daa warkiisa, iska dhaaf. Iska dhaaf nimankan Cali Saleebaan iyo raggii magaca weynaa Siwaaqroon oo buuraha ka soo degay iyo Cali Jibraahin iyo
Majeerteen iska dhe, MJ iska dhe, waxbaad kala qalqaadi.
Waxaasoo dhan iska dhaaf. Anoo Ciise Maxamuud ah, diina warabulkacba, Danab iyo Duufaan ba wallaahi Dhulbaantay Warsangeli ku filan, diina warabulkacba. Marka aniga ima ilaalisid, adiga deegaankaaga ilaasho, xaafadaada ilaasho. Aniga meeshaan haddaa kuu sheegaya, Ra-iisul Wasaare Xamse hadduu dhaho caawa kulligiin waxaad tihiin faruuq, waxaan leeyahay ra-iisul wasaaruhu adigu adeeniya run bay sheegeen.
Ma dhamaysan.
Hada waa dhamaystay.
Yacquub, labaata laba qodob baa ka hadashay, inta kale iska nacnac yahay.
Wuxuu dhan baa
Qodob waxaa tiri Ceeri Gaabo Muuse Biixi baa shalay yimi, waday ka ceshta. Horta Ceeri Gaabo dadka waxba badan baa wax madaa inay narration ba hadda yimi, waxyaabo buunbuunina oo dadka laga gado. Ceeri Gaabo magaalada dego weeye. Qoorqoor iyo Galmudug baa uga hambaleynaysaan Gaalkacyo, weliba xaafadahoo dhan sa calanku saa u mareeyey oo lasoo dhaweynayay. Qoorqoor baa taagnaa. Muxuu Qoorqoor Gaalkacyo ka qabanayay? Muxuu ka qabanayay maamulka Galmudug? Maxay ka qabanayeen meesha la yidhahdo Gaalkacyo? Ilan Muuse Biixiba waa yimi, calankiisana xaafadiisu la wareegay. Dee kaasba saasay ka dhigan tahay. Laakiin narrationka idinku waxaa la wareegtaan Gaalkacyaa la haystaa, dee ceerga Gaalkacay baa Ceerga dee Gaalkacyona waa la haystaa. Marka ilan Gaalkacyo Galmudug dhin waa iyaga ku wareegaya maalin walba. Horta arrinka ah Majeertoonku ay dhahaan Ceergaabaa la haystaa iyo riwaayadaasi waa iska hadal nacnaca. Muuse Biixi dhinac buu joogaa, dhinaciisu ka taliyaa maamulka Maakhirna Ceerigaaba waa gaadhay. Ceerigaabana waa magaalo Maakhir. Dhinaca uu Isaaqu degan yahayna Ceel Afweyn ma qabsata. Ceel Afweyn anigu maxaa ka galay? Adigu Hobyo qabso kulaha. Ceel Afweyn ma qabsata, Ceel Afweyn manaa dega. Adigu Hobyo iyo Garaac waxaa soo qabsataa iyo Wisil iyo baalka Xarar Dheere oo Muduga. Ma awoodid. Dhul aan anigu lahayn baa leedahay qabso. Aniga maxaa dadka dhulkooda iga galay? Adduunkan horta narrationka reeraha kale waxyaa laga dhaadhiciyo ee magartaqaana Ogaadeenka iyo Warsangela yararka ah iyo Madaxasta iyo Dhulbaanta lagu sheekeeyo. Aynama qabso ceerigaa baalkii qabso Ceel Afweyn. Adigu Hobyo qabso, adaa ka talinaye. Soolama lahayn Suldaan Duubcaad daaraha khatiman badaha duunkooda hawiyahan dabkiisa dooni amarkiisa oo Hobyo ma ahayn. Maxaa Hobyo aad u tegi weyday? Ma tegaysid Gaalkacyo, xaafadaada ma dhaafi kartid. Annagana waxaa hataa nagu tiraahdaa gaal Ceerigaaba qabsada oo Ceerigaa weliga la wada deganaa oo ilaa siniin manin la wada yaalay. Inta marka intaa kaga imaado, waxaa tiri aniga Ciise Maxamuuda baa ku filan waxaana ka sheekeynaysaan iyo riwaayadan baa ka tiri soo ma. Horta Ciise Maxamuud waa jifiyaar reer Cali Gorey, reerkaan baa bay leegyihiin. Furina weligood ma aragba. Habar xiiran oo motoobogooda xitaa ma dilin Ciise Maxamuud. Yay arkaan Dhinacaana Dhulbahantaa ka xiga, dhinacaana Majeerteen kale ka xiga, dhinacaana waxaa ka xiga baddii. Ma kalluunkay dilaan? Haddii haddaa kalluunka dishaan iyo madarqado wataa, annaga noo sheega. Marka waan ka baqaynaa. Weligaa habar xirama ma dilin. Marka Ciise Maxamuud tahay, weligaa Allah intaan noolayd xagee dagaal ka gashay? Almuni kuwa furinta deganaya ee Majeerteenka kale hadday odhan lahayn waa dagaalamaya, waxbay ahaan lahayd. Ma dagaalantid, qori ma ridid. Markii ugu horeysa dagaal gashana waxay markii Gaalkacyaa tagtay, waxaad tagtay Laascaanood, guuto dhan adigaa waa la qabtay. Markaasay Isaaq nagu caayi jireen. Mar waxaan la dareersana Isaaq waxay odhan jireen habeen fiideo wadnahay xanuuni jiray. Berigaasaan hiidku gaari jiray oo reer dhan oo waaraad lagu wada waaraad. War waayo waa Ciise Gifti in adeerkaa ugu lahaa Ciise Gifter iyo Ciise Maxas iyo waxaas oo dhan baa lagu bixiyey iyo baa iyo farxaddan jiifa maadaa noo hanjabaya. Dabac sar baa waxaa laga hayaa. Aniga ani hebel hebel ii dhaaran maayo. Aniga adduunka maanta waxaa ii dhaaranaya adiga oo weligaa iyo Allah inta Soomaali nooleyd xitaa xabad aadan ridin. Warniyo Majeerteen aan ugu dirin. Majeerteenkaa Salax Salax hadda aad tirinaysa ee Sawaqroon iyo Wanagarweyn iyo waxaana waa khayraadka la wada leeyahay wey. Aniga iskale Dhulbahantaa sheegan kara, ee Dishaa sheegan kara. Waa habartii Majeerteen ahayd baa ka tagtay, ma garatay? Islaantiina dhashay Majeerteena la oran jiray, khayraadkay ka tagtay ee wadatay ee meelaha Salax Salaxana annagaa iskale. Annaga hadda waa sheegan karnaa Siwaqroon. Siwaqroon anitay baa wartigal ka dhigi karnaa. Anitay waa dad wada leeyahay weeye. Odaygii habartii Majeerteen ahayd baa dhashay. Ha ku abtirsanina. Haddaa walaalihiin yihiin wax tartaan, weligiinba waxilba ma siine, uma gurman, lama yaqaan, af Soomaaligana kuma hadlaan xitaa. Marka niyow, nimankaa tolka aan Majeerteennahay ee maxasta ah ee aan dagaalamin ee Gaalkacyana loo gurmaday maalin walba tollaayey qayliya yaa ee maalin walba halka loo xoreeyo aan ugu dirin. Wallaahi wa bilaahi, waxaa tiri laamigaas dheer, ee laamigaa dheer maadaa degaa horta dadkan. Horta niyow, narration kan baan raana caawa soo afjaro. Dad badan baa laamigaa dheer, laamiga dheer ka degtaa Boosaaso, laag baa ku xigta, anaa degan. Waxaa ku xigta Karin, Dishishaa degan. Waxaa ku xigta Jimbac, anigaa degan. Jinkadaa degan, Dishishaa ku xigta. Waxaa degan Ceeldahar, anigaa degan. Waa 130 kilomitir, hal tuulo kama deganid. Carmaa ka degtaa, Carma inta udhaxaysa Dubays iyo Dishishaa degan. Ilaa Qardho 350 kilomitir anaa degan. Maba degineed adigu. Laamigee degtaa? Garowe kaskiqadaa wada degtaa laamiga iyo Leelkase, 200 kilomitir oo laamigaa degtaa. Yaa u sheekeynaysaa dadka u sheekeynaysa? Waayo anuu aragsanaa ma garanaya dadka dhulkan soo maray oo ka shaqeyn jiray. Buska dhiiq baan ka shaqeyn jiray anuu, soo moogi horta waan qaybin jiray. Wallahi hay'adda UNHCR waan la shaqeyn jiray, dhulkaas oo dhan waan maray. Marka waxaan kaaga baxay hadalka warnayo, nimankaas Dhulbaantay meesha lama joogaan, laandheerayaasha maamulkooda xiniyada uga foqa. Maakhirna waxba kuma samayn kartaan, gariga daro Maakhir idinkaa khasab baa bay ku soconaysaa. Laakiin nimankaa Dhulbaantee dagaalamay ee iyagu Isaaqa hortegey ee Soomaalida in aragto kaarayaasha wata, iyagana ha isku dirinina. Annagu waana ka adagna. Berigii waa Cadde Muuse uu lahaa maalin waa la arkaa meyd baa la sidaa ee aan maalin walba maxasina leynaynin. Nimankaa Dhulbaantana isku dirina. Marka niyow, Khaatumana waa socotay, Maakhirna waa socotay. Inta yar ini hatay ma iimaansanaysaa? Yacquub oo kaga baxay siida 5 daqiiqaan hale qaado, 5 daqiiqo.
Hadda ka hor baa dhurwaa iyo dabeer baa waswas ku baxay, moogtahay? Waxay ku ballameen 20 iyo 20. Markuu labaatankiisii leefay, dhurwaagii juq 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 ku siiyey buu saafka ugu saaray, siiyey, war 10 10 10, 20 20 20 buu yiri. Marka markuu ka iga soo dhamaa soo dhigaya, adiguna xilligaaga dhigaad, aniga tan iguma socdo, gurigaygaa joogaay mise qabo waa ka calan lahay horta. Aan ku warramo niyahow, aan ku warramo walaalow. Hal mid baan aniga ii muhiima inaan ku noqdo oo aad dhowr jeerna ka dhadhawaajisay meesha Laasacaano. Wiil baa aniga laga qabtay iyo dhowr sargaal. Wiilkii markii la qabtay waa la weydiiyey, waxaa la yaxaa meeshaa u timi? Wuxuu yidhi hiil Harti baa u imi. 8 bilood baa meesha fadhida Laasacaanood, cunno maada wadan, rasaas maada wadan, waxba ma aada wadan, dhowr qoryo qalalay oo waagii dowladda Siyaad Barre baad meesha la tagtay oo Puntlandu ay ku siisay. Bal meesha waa tagtay, maxaa kaaga dhintay? Maxaa maxaabiis aan lagaaga qabtay? Maxaa kaa dhaawacmay? Sawir baa u aada meesha. Haddaad dagaalamayso maanta Muuse Biixi xaafad isku mid a haysateen. Haddaad dagaalamaysaba oo hebel baa dagaalamay, markaasuu halkaa ka booday, markaasuu taariikhda noocaa u sameeyey, markaas nin ragaa dagaal lagu qabtaa. Niga xabsi miyaa loo sameeyey? Xabsi ma naagaa loo sameeyey mise carruur baa loo sameeyey? Xabsi boqolaa loo sameeyey kan ugu geystay in lagu xiro, berrina uu soo baxo isagoo haliyey uu soo baxo. Marka nin adeerkaay maxaabiis loo qabtay ha dhihin. Aan mid kuu sheega marka, Maraagahan wada hurdnay, maalina dagaal maada qaadin. De farqigaasaa noo dhexeeya. Markaa nin Ciise waxaan wada ahay, iska dhaaf Majeerteenka kale. Buugga Majeerteenka hadda furaya marka. Walaalow, bari iyo waxbaa ka sheekaysaa intaa. Waxiniyaha aad ku Ceergaabo maayar kaga noqon weyday baad Boosaasana maayar weyn noqon weyday. Gobolka Bari. Bari maayar iyo waxay leedahay maayarka gobolka iyo waxay leedahay guddoomiyaha gobolka. Maayarka gobolka Bari waa nin Cali Salaama Majeerteena. Muxuu ku noqday? Macaaladda araggii fog buu ku noqday. Bal ii sheeg. Jeedal waa adiga kugu sexiyo habeenka ku noqday. Maxaa kuu soo haray magaalada Boosaaso gudaheeda? Ma xasuusataa 3 sano ka hor markii deegaanka xaafad xaafadda guddoomiyaha loo dooranayo guddoomiyayaasha? Ma kuu daara aniga iyo Shiine Coley oo idiin raadinaynaa xaafaddaas aad degantihiin Boosaaso, yaa qowmana xaafadda aad degantihiin, iyadoo guddoomiye idinkoo ka baryaya, guddoomiye waaxeed, guddoomiyaha xaafadda, tusaale ahaan Hodan oo kale maartay, haddii Garowe kale, Hodan waxay u kala baxdaa Garowe, Hodan, 1da Agosto, idinkoo guddoomiye xaafadeed baryaya, maaha guddoomiyihii gobolka, maaha, waa kii xaafadda idinkoo baryaya, waa xaafad guddoomiyaheedu weeye. Maayirna kama tihid gobolka Bari oo niman Cali Islaamaana ka Majeerteena. Duqo magaalada Boosaasana waa nin Deshiisha ah. Walaalow, laamigaa dheer baa degana. Haddaa qaadka iibisa maalaha degan, haddaa marfishe kaaga furan yihiinoo ama hotel yaroo la seexda aa ka furatay, adu maalaha degan. Laamigaa dheer ma ku leedahay magaalo sida Carmo kale camiran? Ma ku leedahay kuliyada leh, xerya leh, la seexan karo, isimadu imaan karaan, Soomaali lagu soo dhoweyn karo, caalamka laga gadi karo ma ku leedihi? Waa deganaha. Maxaa ku degantaa iska ma haddaad meel ku iibisid shishimow iyo maraqow iyo macdaha degan niyo ma deganid. Kow dheh, meeshaan nimanka Majeerteen baa iskale. Walaalow, awood haddaad leedahay, xoog leedahay, xiniyo leedahayna, ma maayar ku-xigeen kama aada noqoteen Ceergaab. Anu magaalada Gaalkacyo iyo Habar Gidirtan aad igu soo lifaaqaysid, iyaguna xaafad bay maayar ka yihiin, anna xaafad baa maayar ka ahay. Adu xaafaddaada ma kala qaybin kartaa? Car Ceergaabo balcaawa kala qaybi. Fiidka inta wiil Cisaaqa jadal soo qaato suuq kugu wado baa waxaa tahay xaafadeeda hor isku gelaya. Xaafadayda, xaafadda nin Cisaaqa guddoomiye ka ah. Bal ani xaafadayda Sacad baa la deganaya iyo Hawiyaa la deganaya, Habar Gidire. Bal waa kaas, aniga maayar ha ii noqdo, car ha ii noqdo, tiisu maayarkay, anna taydaa maayarka ah. Dadka marka wax isku darsataa marka noocaasaa la dhahaa. Marka hore markaad wax jilicsan oo iimaan li'iya oo aan ninnimo lahayn oo aan qiyam lahayn oo aan meel fog jirin oo ku-xumayn ah markaad dadka ku darsato, weligaa ku-xumayntaasi qaabdaradaasa ku taagnaanaysa. Nimanka annagu waa isdilay, waa la isdilaa, wili abtigiisaan nahay, laakiin xad baan kala leenahay, xaafadtu xaafad, maamultu maamul. Laakiin adiga magaalo dhan baa waxaad leedahay Cisaaq hal xaafad buu ka degaya. Cisaaq waa shaydaankii reerka xabadda badarkaa ku darsaday wey. Isagoo halkaa xaafad ka degan buu maalin walba kugu garaacaa oo habeen kasta kugu garaacaa, weligaana waa ku garaacay. Waxaasna waa cudada aad reerkaas tolkaaya oo kule war waxaan doonayaaye bal i tabantaabi aad u qabto. Taa markii laga tago, waxaa afka saarta Mareexaan. War Mareexaan waxbuu ku darsaday ninkan Hawiye, madaxweyne ku-xigeen buu ka qaatay.
Maraxaan kama hadlin, ma soo dhexgelin meesha, kama hadlin.
War maadaan marka hore dhihin Qoorqoor baa jooga Caabud waa.
Maya, Gaalkacyaan ku yidhi, Gaalkacyo hadda kahor buu yimid. Kama hadlin Maraxaan, Maraxaan soo dhexgelin.
Bas waaye, Mareexaan ka gudub. Ama anaa soo qaadanaya Mareexaan, anaa soo may soo tolkay, anaa soo qaadanaya.
Maya, ha soo dhexgelin.
May, anaa soo tusaale.
Ha igaga baxsan mayse, wado hawshaada, Maraxaan ka bax.
May, de casharaan ku baraya anigu Mareexaan, anu Mareexaan baa aniga
Wado Mareexaan, waay ku baxsan Mareexaan, way soco Mareexaanka wado darso xitaa.
War ay Mareexaan laba reer oo qadeeyaan nahay
Iskada Mareexaane, baasha dooda inay dhex taalla, hawshaada wado. Ma ka baxday?
Ii kaa ribood baa igu socda, shaashadda ii garaaca adu anyway.
Maya, ribood baa igu socda, alla maya, ma ka baxday?
Day, shaashadda ii garaaca lay hadduu igu socdana admaadaa riboodaya. Adi marka mudiga hadda kaama soo dhex gelayno arrinka hadda see ula hadlaa hadda.
Hawshaada dhamayso, 10 daqiiqo hadda hadlaysa.
Waa soo dhigaya qodobkaas u dambeeya kusoo dhigaya.
Ay.
In adeero macaano marka sida Galmudug loo wada leeyahay ama Ceergaabaha loo wada yeesho ama nio jeedalka lagu qoray ana kuu qoraya, soo diyaar garow. Wallaahi meelaa ku fakaraysa inaysan jirin, bilaahi tallaahi waa dhaarteen diin rabbulkacba. Barina wiilaa Majeerteen aan wallaahi ma qadeeyo, wiilaa Majeerteen aan hub kale ma soo dego, wiilaa Majeerteen aan tignika kuma dhex wato. Bari wixii ka soo baxa, bari wixii ka soo baxa boqorkaa leh, ama bad ha ka soo baxo ama warsan ha ahaado. Bari haddaad sheegato khayraadkii boqorkaa ta. Meeshaa nin baa caan ku ah, boqorkii Daarood.
Maba ka hadli kartidba haddaad qaadka iyo gadama lihid, qaadka kaa ka gadaysaa iska leh. Haddaa marfish ka furatid, kan fadhiisanayaa meesha leh. Adu ganacsado unbaa tahay, ganacsigaaga ku qanac. Ma gobolka Bari marka iska dhaaf, wiilal baa iska leh. Haddii ay dekada tahay, hadday taariikh tahay xataa, haddii xataa taariikh tahay xataa.
Soo kufi.
Meesha.
Ma kufisay?
Ma adkaysa wey, waa kaaga baxay.
20 daqiiqa hadlaysaa ee wuxuu waxaan rabaa inuu macaanaado boonti ka daba tago.
Bas waaya, adigu taami inoo kala qabo marka.
May, hadda intaa qaatan soo qaadan.
Ninkaa Telefonka ay kala soo qaadanaya.
Maya, hadda inta qaataan qaadanaya, wixii ka dambeeya hadhow waqti waan qaybsanayna, laakiin de waxaan rabaa wixii inaan boontida laga tegin.
Bas waaya, hadda wuxuu adaa bilaabay, soco waaya, anigu mud baa ku gelaya.
Ay, waayahay. Horta Yacquubow, qodobka koowaad baan kaga jawaabaya. Waxaa tidhi Laascaanood annaga waxaan u tagnay Warsangeli haddaanu nahay sawir reerkii ugu horreeyey oo laga barto vlog yaa weeye. Gawaari intii dhoqol soo marmariyey, bowe jeni baa noo yaal baa yimi, adaa lagaa barta. Reerana weligay maqal reerkii ugu horreeyey sheerood ka raadiyay Dhulbaanteena u tagaan. Alla bowe, afar gaari oo dhooqo lama soo mariyey. Alla bowe, jeni baa noo yaal baa yimi. Alla maanta bowe baa soo socda beeshii bowe. Maalin walba Warsangel waa soo gurmaday, hal maalin xitaa sawir ma soo gelin, dagaal kumay toos u galeen. Alla bowe, maanta waa Ugaar Saleebaan, maanta waa Hebla Maxamuud, waa hadii laba laba gaari. Dhulbaantii baa yaabay, war waxa war iminka maxaa warday waxaan maxaa ahaayeen? Alla waa bowe baaye, laba gaari oo dhooqo la mariyey bay wataan, dhooqo la soo mariyo. Xitaa waa kuwii mataqaana qaadka lugiya saaraftii maaragtay inta korka laga jaray yaa la soo saaray baalkii. Waxaasaad ahayd maanaa dhulbaa isaga u tegay meesha, dad ma kaaga dhinteen, dad ma kaa buu ku leeyahay, waa layqa qabtay. Waryaaya, nin raga waa la qabtaa, laakiinse ragga la qabtay waa qoloma. Ninka waa inay shafka xabad kaga dhacdaa, waa in qoriga ka madhaa, waa in sida nimankaa Dhulbaanta loo qabanayay. Adigoo surweel iyo shaar iyo booshki iyo wixiiba sideen baa Isaaq u tagtay. Bow aa qaldamay, xagee socotay? Bow Dhulbaanta miyaa tihiin? Waxaas annaga wuxuu leeyahay sawir baan la gasho hadda ka horo. Wallaahi bilahi meegaa naga xidheen kaamira, waxbaa ka lexleexane. Yacquub, ma maqlaysaa? Soo fadhiiso, soo fadhiiso. Yacquub, ma maqlaysaa? Soo fadhiiso. Waxyaaba badan laga daba tegayaye. Oo ninka ma la arkaa horta? Mise aniga xaggayga weeye? Ma xaggayga mise waa la arkaa? Waxbaa khadkaa xirin inta wax doonta harta ina cararto. Caawa waa lagu hayaa, Yacquub Siyaado. Halkaa fadhi, halkaa fadhi. May maqli? Oo loo kaadinaya, waa la sugaya, kaadi.
Halo, haa.
Iska xir kolasha.
Ku soco, haye.
Waa yahay. Horta arrinkaa Laascaanood.
May koolal muhiim wey, xafladda Puntland wey, haye.
Ha, xafladda Puntland wey. Hadda waa tegaysaa bow, waa tegaysaa, ku fasaxaya bowe. Halkaa maaragtay.
May, ma tegay.
Muudka.
Waa kula joogaya, adu hawshaa wada hadde.
Muudka gal.
Haya, nafisa iga dhex raadin.
Dee muudka ii gal. Marka eeg, markii mataqaanaa Laascaanood waxaa soo kobaya Laascaanood, sababta Laascaanooda galay nimankaa Dhulbaantaha meesha iskale. Anigu inay dhimashada Dhulbaanta ka yaraato baan u tegi, uma tegin meesha wax kale. Halka inaan ku faano anigu maanta mee ku qaato dhoo halkaasaan ka dagaalamay, xil harti baan sheegtay, waxa aanu kama hadlo, dhooqan isma soo mariyo, gawaariga afar xabaana sawir kuma galo. Nimankaa Dhulbaanto awal ba iyaga guulay, hadday keligood hadlaya way guulaysan lahaayeen, laakiin keliya waxaa ku dheeraan lahaa waqtiga ile markay dhimashada kugu badanaysa waqtiga inta inaan la yar xoojinno un baan u tagnay meesha.
Waa ku dhegeysanaya, haye.
Oo hadday 10 kaga dhiman lahaayeen, hadday 10 kaga dhiman lahaayeen, shan kaga dhimato, annaga inta kale la qaybsanno. Soo noqo, waxba ha cararin heedha.
Waa ku dhegeysanaya, wad adigu iska sii wado, waxaa waa ku dhegeysanaya.
Halkaa fadhiisani waa ku fadhiyey. Aa ku dhegeysanayaa bow, halkaa fadhiiso, halkaa soo fadhiiso Yacquub, waxba ha cararin. Ceerigaa way Gaalkacyo hadda ku socdaaye, Ceerigaa Gaalkacyan ku socdaaye. Waa ku sugaya anigu wallahi inaan hadlin ilaa soo fadhiisato. Cawle maalaan kuu fadhinay. Marka halka bilaa kool baa isoo galay bow, telefoon baa laga socday bow. Xafladda Puntland ma hadda xasuusatay? Mid kale, xafladda Puntland meenay 1-dii Agoosto. War yaa xibaar buu ku jiraa? War ma ii duubtee faarta xafladda Puntland ah?
War jaajarka iga jaajar baa soo
War xafladda Puntland miyaan 1-dii Agoosto ahayn?
War waxaa nafisa ka raadinaya, jaajar baa soo qaadanaya, kuma carre.
Ah, may qaado, may waa iska sii hadlaya, adaa maqnaaye. Kaale, xafladda Puntland miyaan ahayn xilli 1-da Agost? Ah, Yacquub, 1-da Agost lasoo dhaafay, 24-tii Agost la marayahay.
Beri baa saa dambe la qabanaya.
Halka soo fadhiista, may qabsada darabtaan.
Jaajar baa qaadanaya.
Aa, soo qabso jaajarkaaga, shaashadda inoo gargaraaca. Gaalkacyo baa Ceerigaaba ku waashiniyo Boosana waa kaga jawaabaya waxa ka hadashay. Soo fadhiisay. De Yacquub, haddee de Yacquub soo fadhiisa inaad waqti baan ugu socdee. Anagu howlaan leenahay, bannaan baanu joognaa, dhaxan baa dhacaysa.
Haye. Haye.
Yacquub soo fadhiiso.
Imi, imi, haye.
Haa, halkaas soo fadhiisa, caagadaada waa siitaa.
Soo qaadanaya.
Caagadaada waa siitaa, laandheer laandheer dhalay waayahay. Horta Yacquubow, intaan Laascaanood waynu ka tagnay, waxaan usoo noqonaynaa arrinkan Ceeriga waa ka hadashay iyo Galmudug. Jeedal baa Ceeriga waa saa lagu sameeyaa, jeedal jeedal. Nin horta wixii meega dee nin weyn hadaad tahay lagama doodo. Ceerigaabo waa taqaanaa systemkeeda. Ceerigaabo maamul Somaliland la dhaho ayaa ka shaqaynayay. Hadduu ka shaqaynayay, dadka halkaa jooga ee hartiga ah ee degan ee Warsangeliga iyo cidda kaleba leh, Dhulbaanta xitaa meeshan ku nool ee degan ee lama garanaysa, niman codeeyo oo kaarka qaata maba ahaynba, maadaama magaalada ay Somaliland ka talinaysay waqtigii hore. Hadda dee Maakhriyo waa ka talinayse, waqtigii horean sheegaya ee ka talinaysa, cid codeyn jirto oo kaarka qaadan jirta ma jiro. Shan nin baa codeyn jirta, shan xildhibaan baa ka soo baxa oo Warsangeliya iyo toddoba xildhibaan oo Isaaqa, laba xildhibaan bay dheer yihiin. Lagama codeeyo tuulooyinka hoostaga oo dhan. Hadda waqti xaadirkan Ceerigaabo maayarkeedu waa nin Warsangeliya oo bahawga islaba, ku-xigeenkuna waa nin Nuux Cumara, waa maayarka Maakhir. Waa laba xaafadoo kala go'an tahay, nimankaan xaafadooda haystaan. Wixii horena system qaldamay oo dad aan xitaa Somaliland waxba la qaybsan ku jiray bay ahayd waqtigii hore, cillado farsamaa yimi. Adigu sidaad Ceerigaabo joogtay Isaaq ula joogtay, intaas laysay ka daran baa dhici jiray. Waa adigii magan Isaaqa u noqday berigii dhaweytay Jaamac Cali Jaamac, adigoo cararaya sida adigu maganta meesha ugu ahayd ayay wax u qaldamaan. Kaasina waa dhammaaday, maantana Maakhir baa ka talisa. Laakiinse annaga halkaa waxaa noo dheer dee meesha halka idinka nimankaas inala deganay ay habeenkii fiidkiina seexiyaan, qojo dagaarayna ku qoraan, garoomadiina ku xardhan yihiin, airportkiina loo bixiyo Caydiid. Annaga dee in adeer kuma sameeyo xabad baa annaga faraas kaga haynaa idinka. Laakiin airportkii hadda Cabdullahi baa la oran jiray, maanta Caydiid airport baa la dhahaa. Garoonkii kubadda lagu ciyaari jiray waxaa la dhahaa Qoojo Dagaare. See u nooshaa marka? Islaamihiina maanta kaxa waxay odhanayeen habeenkii haddaana xafaayad xidhan suuliga kama tagno. Ragga iyagu ilaa ay xafaayad xidhaan ma baxaan. Markii haafqiyaamo lagugu sameeyena annagaa ku nimi adoo ooyaya. Khaliif Xaaji Mudan baa ninkii ooyayay. Adoo tolla ayaa lagu yimi, harti baa kuu yimi, magaaladii bay kuu qabteen, gacantay kuu geliyeen. Haddana harti baa lagaaga baqaya. Berigii dhaweeta waad ogey dagaalkii ugu dambeeyey Faroole xilligiisii dhacayay, markii xabadda bilaabatay ee hoobiyaha futada lagaala dhacay, magaalada ka qaxday, ciidankii Daraawiishta ahaa ee hartiga u badnaa baa yimi oo magaalada qabtay. Maxaa adigu qabatay? Waxaa soo hartay xaggaas waxaan ka tegay baalkii. Haddaa nin raga tahay oo dagaalanto, Qoojo Dagaara ka tirtir. Haddaa nin raga oo tahay dagaalamo, hooyooyinkaaga xafaayadda xiran difaac oo xafaayadda ka bixi. Horta dagaal taasaan kaa leeyahay. Qodobka kale ee soo haray, Boosaaso. Boosaaso laba reer baa degan, saddex reer baa degan: Dishiishe, Warsangeli iyo Majeerteen. Laba reer baa aniga isu kay raaca, Dishiishe iyo Majeerteen baa isu kay raaca. Aniga 12 xildhibaan baa iga soo baxay aniga Boosaaso maanta oo dubaysa. Reerka maayarka haya Dishi saddex xildhibaan buu leeyahay. Adigaa taageeray Dishi saa usoo saarto, isna uu kuu soo saaro maayarka bahalka gobolka. Quraanjo ururtay muluc waa jidaa. Anigu mulucii baa, idinkuna quraanjadii baa tihiin. Waa isugu kay tagteen idinkoo cayayaankiina yaryarkiin hartiiryarihiinni. Saasaa Boosaaso ku haysataa oo maayarka nin Dishishaa ku haya, adiguna guddoomiyaa ku haysataa. Taana waa lagu kala baxay. Boosaaso hadda Maakhir baan samaysanayaayo. Boosaaso dambe lama sheegay dekeda aan la wareegaya, sababtoo ah magaalada Boosaaso hoos tagtay laag anigaa degan. Magaalada ariga laga keeno xoolaha waa ku dhow, waa Ceelaaye, Galgala iyo Marajo iyo Afur Togo Baalade iyo Xamur oo biyaha biyogelinta Boosaaso anaa keena. Boosaaso biyogelinta anaa keena. Xamur waa tuuladeeda wey, weliba jifadeeda waxa weeye iskale. Haddaa maanta biyo xirto, oon baa lagu dhimanaya. Haddaa maanta laamiga laagaan xidho ama aan xidho Jumbac ama aan Ceeldaar xidho, reer Garowe gaajo u dhimanaya. Marka magaalada Boosaaso goofkayga waa aniga. Sidii berigii hore eg, waa run, waa laga yaaba hadda inaad ka taliso oo odhan karto maayarka gobolka waa aniga, baalka waa aniga. Majeerteen baa wuxuu ka ahaa Xamar maayar, Mareexaan baa madaxweyne ka ahaa. Hawiye maxay dheheen? Aree aree dabaqa, aree dabaqa taayiro u samayso. Tiiba aniguna maanta ku oranaya, dabaqyadaa Booso kaga yaal taayiro u samayso. Xagee geenaysaa? Badda galde, Cumaan tag. Waxaan ka talinayay weligeeda laga talinayay Xamar, Daarood baa ka talinayay. Maantana waa aragtay isagoo cararay ka soo baxay. Adiguna taayiraad gashanaysaa Boosaaso, sababtaa Boosaaso guriga hoostaga anaa iskale. Goofkan una kaale, goofkan Boosaaso una kaale, afar taayirood anaa kaga hareersan. Waxaa tiri magaalo Carmo leegoo bari ku taale ma leedahay?
Carmo xaafad ka mid a Ceel Daahir bay leegtahay. Orog Google Mapka hadda geli, sawsar, xaafad ka mid ay leegtahay. Magaalada keliya ee ku taalla bari ee labada laami international kale, laami Ceeri Gaabo iyo laamiga baxa muxuu ahaa Garowe internationalka, waa Ceel Daahir. Tuulo yaroo meelaha laga dhisay oo xitaa populationka hadda markii xildhibaanada la dooranay, population maxaa ka soo baxay? Laba magaala ugu weyn bariga waa Qarro iyo Carmo iyo Ceel Daahir iyo Waaciye. Saddexdaa afarta degmo weeye. Degmada ugu yar waa Carmo. Hadda ma garatay? Waa tuulo yar bari. Marka xaqiiqada laga sheego, ma inta saxaraa ee Salaxsaari xudege ee xagga shiishe ah ee cidlada ah ee saxarihii Liibiya tusaalan ku siinaya. Hadda Liibiya waxaa ku nool 4 milyan. Waddanka intuu leeyahay maarata Liibiya baaxaddu Soomaaliya laba jeer bay ka weyn tahay Liibiya population xagga baaxadda. Laakiin Bangladesh oo waddan yar oo gobolka Sanaag leeg, 300 milyan baa ku nool. Bariga inta ay degan tahay cidlada ah 20 nin baa ku nool, 20 nin. Intaan anigu deganahayna 2 milyan baa ku nool. Marka bariga lagu sheegay waa aniga. Population hadday noqoto, taariikhda hadday noqoto, wax walba anaa iskale. Barina Maakhir bay hadda noqotay. War haddaa nin raga tahay, raashinka meesha kala degi lahayd waa samaysatay. Weli adu waa fikirtay, adu waa fikirtay, waa ogey waxaan soo socdaan inaan magaalada lahayn. Dekad yar baa dhisatay, waxaa ka dhisatay meesha la yidhaahdo baalki. Sababta anytime baa ogtahay markii Maakhir la sameeyo in wadada la xirayo, raashinku kaa go'ayo. Laakiin waa dadaashay oo adiga dhistay. Hadda dekad baa dhisatay, ma qadaysid, xoogaa kharashka kugu badanayo. Waxaa laga yaabaa meesha Yeman kiiska bariiska 50-ka eer lagu sakeeyay in 200 eer kugu baxa, sababta wadadu waa dheer tahay. Xagga iyo Garacad badda Hindiya la maraya ee maraakiibta waaweyn xitaa si fiican uma galaan, moogta. Xaggan Boosaaso laga xirayaa. Waa waxaa dekadda u samaysatay. Qodob kale kuu sheegay adeer niyahow, horta Soomaali Maxamed waa la isgaranayaa. Hadday dagaal noqotaan waa la isgaranayaa. Jifideeda anigu aan ahay Dubays ama jartoon dhan ka xaaja qaadatay, hartiyo dhan waa la socdaa weliba. Hadda ma garat? Su-aal marka adigu weydiinaya, hal su-aal baan ku weydiinaya. Hadalka dheer inuu bato ma fiicna. Su-aal baan ku weydiinaya, mari ku noqonaynaa markuu dhamaado waqti baan qabsanaynaa si anna aan isaga tago, sababta meel qow baan taaganahay. Su-aal baan ku weydiinaya, adigu miyaadan isbixin karin? Maxaa intaa ugu daba yuususa reero kaa tashaday oo awalba inta adiga wiil yaroo miskiin oo ku qaraaban jiray Daaroodii, Hawiyaa suukay tegey, Hawiyaa suukay tegey, Hawiyaa i nacab ku hayay baanu ku ilaalin jirnay. Waxaan jiray, war Hawiye bal ka ilaaliya waxaan miskiinka. Adiga haddii nimankaa Khaatumana tashadeen, nimankaa Maqarna tashade, maxaa ku daba dhigay kadib ooyeysa? Miyaan isbixin karin? Anu hadda adiga kuma baahni, moogtahay?
Iisoo dhig.
Adigu laakiin aniga ima maaranto. Ma Hawiyaan kaa ilaaliya 24 hours?
Iisoo dhig.
Waxaan kugu soo kofinayaa su-aasha iga jawaab. Waqti baa inoo qabanaya, 5 daqiiqa inoo qabo. Mali mar baa ku noqonaynaa. Wixii intaa ka dambeeya anu xaafadeeda ma joogo, waan 11-kii habeenime waan kala tegaynaa. Waqti inoo qabo, 5 daqiiqa, 5 daqiiqan qaadanaya.
Yacquub, lagama tage, adigu iisoo dhig.
Maya, waqti qabso.
Haye, 5 daqiiqaba.
Okay, qaado. 20 ba ka qaado, daqiiqada ku dhacdo 20 ka qaado, 25 inoo soo dhig. Saacad hawiye gormuu qadaa? Saacad Hawiye.
Waa yahay, maamaa baad leedahay.
20 ba ka qaado, 20 ba ka qaado, si waqtigu cadka ku dhaco kule.
Maamaa baad leedahay mudiga. Hadda ka hor baa naag siil weyneyd oo aad u siil
Waxayna ka daayo, anaguna naagaha kuma maahi karnaaye sidii nin u Inaad ku maamaahi maayo, anu weyn baan haye, xasanada jaraalka Daarood baan haye.
Maamaa af baad leedahay adigu.
Naga daa wax naagaa iyo waxaan maamaha nin caadi soo qaado.
Maamaa baad leedahay wallaahi.
Reer dee nin ciyaal baa tahay dee, marka ciyaal baa tahay.
Caawa dhan baad
War dhaqankii saliidaa wadaa dee, dhaqankii saliidaa wadaa. Naag baa fatada saa tiri. War waxaan
Goobaha halista loo marsadaayo horta muudgal.
War ma wareedhe dee, dhaqanka nin weyn dee, nin weyn baa tahay. Anigu waa lay duubayaa. Ma nin weyn baa wax lagu duubaa adoo naag ka shekeynaya?
War afayeenka kama weynida, muudgal liyo.
Nin adeer, maya, nin weyn haddaad tahay dee dhaqanka naagaha.
Waa ka maamaada waa leedahay.
Naagaha dee in adeer, maya, anigu eeg, war anagu kuma naan naagaa baan noqonaa, laakiin dhaqan
Adiga waxaa doontay iguma maa ku dhegeysanaya.
Ma ninkaa eeg, bal maamaha oo hadal hadde, nin weyn ma tihid dee, maxaan kala quustaa?
Bas, muudgal.
Hadal bal ku soco.
Muudgal. Hadda ka hor baa naag aad u sili weyneed aad.
Siil ah. Dee yaaq waa ku salaamaya marka waayahay.
Ma bixi haddaa cararayso, laakiin
Dee maxaa caraysa? Naag aad isiil weyn maxay tahay?
Waraa hadda ma afkaygaad leedahay?
Dee in adeer, may, nin weyn baan ahay anigu.
Caawa dhan baaba caareed, wuu kacay, wuu cararay saas wey. Maxaa la cararaysaa? Warka xamil. Anigu waxaa doontay iguma amaah. Naag baa tiri.
Anigu dhaqan xumo ma qaato, no.
Naag baa tiri war saa siliida lahaa laakiin xanaaqna.
Yaaqub, anigu dhaqan xumo ma Ya, no, Yaaqub dhaqan xumo ma qaato. Naag siil weyn iyo waxa aanu kama sheekeeyo. Dood baan kula ikaadi, dood baan kula wataa. Ma carar ma jiro, dood baan kula wataa, qodobadeeda ka jawaab ama maamaha nin ii keen.
Bas waaya, maamaa baa leedahay, muudgal.
Dee mamaha nin la kaalay, maxay tahay naag siil weyn?
Haye, si kale waaye.
Caadi u hadal.
Mid kale, mid kale waaye.
Women meeshan gabdheen ma joogaan, laba nin baynu nahay.
Waa kaa bedelay.
Maya, eeg, ekaadi Yacquub Asbaano, laba nin waaweyn baynu nahay, ixtiraam leh.
Bas waaya, muudgal.
Family.